السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني وأخواتي أحبابي في الله، جمعة مبارك. Saan wada ognaa walaalayaal, salaada waa rugni ka mid ah tiirasha islaamka. Qofkii markaa ka tagana uu ku gaaloobay, nacuudu billaah. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala u baryaynaa qof kastoo salaada ka taga aan tukanaynin Ilaaha soo hanuuniyo dariiqa saxda ah, Allah subxaana wa tacaala kusoo rido. Intayna tukatana Allah subxaana wa tacaala khaatumada hana wanaajiyo oo Allah subxaana wa tacaala salaada ha nagu sugo. Haddaba walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ah, waxaa jirta amaakin ama boosas uu nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam in markaa lagu tukado ee kiraahiye tahay, bimacnaa aan banaanayn, oo loo baahan qofka muslimka inuu barto naftiisa si markaas ummadda uu ugu anfaco, si markaasi ubadkiisa iyo ehelkiisii uu ugu anfaco. Si haddaba aan u baranno ilaa dhammaadka ila soco walaashayda muslimka ah, walaalkayga muslimka ah, taabicuu macna. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: wajucilat liya alarda masjidan wa tuhuura faayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaata falyusallii wauxillat liya alghanaa'im walam tuxilla liaxadin min qabli. Bimacnaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhulkoo dhan masaajida ayaa layga yeelay. Ummadii naga horreysaas ma ahayn. Hamoodi masjid meesha lagu tukada keliya makaanu sujuuda ma aha, bimacnaa dhulka meel kastay salaad kugu qabato ya waa ku tukan kartaa. Haakada marka ilaa amaakinta nebiga uu naga nahiyey mooyaane. Booska koobaad muxuu yahay? Booska koobaad waxa weeyaan waa meelaha xerada geela. Nin baa nebigu u yimaada calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, xerada geela ma ku tukan karaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "May." "Xerada ariga ma ku tukan karaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Ama meelaha habeenkii seexdaan geela oo ma garanaysaay xerada ha noqoto, ama meelaha markii biyaha la siina ay fadhiistaan oo saalada badan ha noqoto, xerada geela ha ku tukan. Waa meesha koobaad wey. Booska labaad muxuu yahay? Booska labaad waa qabuuraha. Qabuurahana ha ku tukan, lianna waxay shabahaysaa markaas qabriga inaa caabudaysid. Xitaa ha ku tukan masjid hortiisa qabuuro ah ama qabri ku dhex yaalay, waxaas ha ku tukan. Nebigu wuxuu yidhi: "Alardu kulluhaa", dhulkoo dhan waa wada masaajid, waa lagu tukan karaa, bimacnaa ila hee markii laga reebo qabuuraha mooyaane, qabuuraha mooyaane iyo suuliga. Soo ma jeedi? Marka qabuuraha weligaa ha ku dul tukanin ilaa marka janaazada la tukanaa mooyaane, intaasa kasoo reebaya. Taasna waxaa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii masjidka nadiifin jirtay markay dhimatay, qabriga intuu tegay yuu janaazada kusoo tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Lamarka labaad weye, qabuuraha laguma tukan karo ilaa waqtiyada janaazada mooyaane. Tan saddexaad waxay tahay wadooyinka. Waddada intaa sal iska dhigatay inaad ku tukato wadooyinka oo bulshadii dadweynaha ka dhexeeyo kuma tukan kartid, kuma tukan kartid. Lianna maxaa yeelay saddex siyaababa uma banaano. Adiga khushuuciya kaa tagaa salaadii, dhinacyadaada wax marayaan, hortaada wax marayaan, waa waddo dhan. Lambar labo, waa meel bulshada ka wada dhexeyso oo ma garanaysaa inay ma garanaysaa ku dhaqmaan ee maraan, meel laguma talagelin, ma garanaysaa masaajid ahaana laguma talagelin. Lambar saddex waxa weeyaan sidoo kale naftaada inay halis soo gaarto adoo waddada ma garanaysaa ku dhex tukanayo oo salaad aan lagu talagelinin, laguma talagelin salaade, hadduu gaari kugu jiiro, waxa weye dhibkaasi naftaadii wax allaala wixii naftaada dhibayo ilaahayna waa dhibayaan. Haakadaa. Laakiin waddooyinka waxaan kasoo reebayaa laba maalin, laba maalina laga soo reebayaa, sida maalmaha jimcahoo kale. Haddii ma garanaysa masaajidka uu kaa fog yahay, wadda intay dhex martaan dana dhinacan kale ee tahay oo dadkii badan yihiin oo kale iyo dhib ma leh. Haddii sidoo kale maalmaha ciidka oo kale, dhib ma leh, culammada labadaa beri way kasoo reebaan. Laakiin waddooyinka oo ma garanaysa bulshada ka wada dhexeyso oo gawaarida marayaan, ya weligaa iska ilaali, ha ku tukanin. Lambarka afraad muxuu yahay? Waa dhul aad xoog ku haysatid. Gurigaana dhulkan xoogaad ku haysataa. Ya nabiga dardaarankiisa u dambeeyey oo ma garanaysa caam xajatulwidaa wuxuu ahaa yani dhiiggiina iyo cirdigiina iyo kulli ma garanaysa iyo xooliina iska dhacdaan iyo waa xaaraam, ka xurmati yoomikum haada fii baladikum haada. Nebigu u xaaraamtinimey xoolo aad xoog ku haysato, mana sadaqaysan kartid, mana ka xajin kartid, mana ku tutukan kartid ilaa ma garanaysa isnadiifiso. Laanna nebigu wuxuu noo sheegay Lianna qofka waxa weye xoolo xaaraam hadduu haysto, ya salaadiisa mustajaabo noqonayso, ducadiisa xataa mustajaabo ma noqonayso. Soo ma jeedid? Marka xoolo aad xoog ku haysatidne waxa weeye, iyo dhar aad xoog ku haysatid iyo guri aad xoog ku haysatid, ya kuma tukan kartid ilaa aad isnadiifiso. Wixii qofkii lahay u celi, ilaan qofka u tukan waa Ilaahay. Laa yaqbalu ilaa tayiba, Allah tayib, laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib, wax wanaagsan ma wey, wax kalena ma aqbalo. Waayo nambarka shanaad maxaa weeye? Waa amaakinta shayaadiinta, meelaha fusqiga ka jira iyo fujuurta iyo macsida iyo khamriga iyo qurunka iyo oo Ilaahay lagu caasina iyo Allahu akbar na salaad tiraahdo. Waxaana taa daliil u ah Imaamu Shaafici yaa ma garanaysaa iyo ku tilmaamay inay kiraahiye tahay amaakinta macaasida in ma garanaysa qofku uu ku tukado. Sidoo kale Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay amaakinta macaasida iyo khamriga iyo fujuurka iyo fusqiga ka socdaan kiraahiye waa qofku in uu ku tukado. Meeshaasna aan iska ilaalino meelaha munaasabka ah, lianna waxa uu tukani waa Ilaahay, waxa weeyaan meel nadiif ah, Ilaahay tayiba, wax tayib uu kaa doonayaa. Marka amaakinta noocaas oo kalena aan iska ilaalino. Sidoo kale marka lixaad waxa weeye waa suuliga. Saan hore usoo sheegnay, waxa weeye dhulkoo dhan waa lagu tukan karaa. Nebigu wuxuu yidhi ilaa qabuurahay suuliga mooyaane. Suuliga waa meel shayaatiin, iska da inaad ku tukato, lianna salaada waa dikri, waa cibaado wey. Inaad ku tukatid iska daaye. Markaa suuliga gelaysid, yaa ma garanaysaa, aad lugta saa u gelisaba, yaaba loo baahnaynba xataa inaad ku dhex hadasho, inaad xataa Qur-aan ku dhex akhriso. Qur-aan xataa iska daya, caadi ahaan inaad u hadasho xataa ma banaano. Soo ma garan? Marka amaakin noocaas oo kale oo amaakin shayaatiin ah oo ma garanaysaa meel xun ah waa ku tukanayaa, macquul maaha, macquul maaha. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuu noo sheegay. Sidoo kale meesha u dambayso waa Kacbada dusheeda ama meel aan Kacbada ahayn inaad u tukato, ayadana ma banaano. Istiqbaalu Kacba loo baahan, Kacbada inaad qaabisho, Kacbada dusheedana looma baahna inaad ku tukato. Amaakinta aan cilmi u yeelano oo dadkii ma garanaysa amaakinta noocaas oo kale ku tukanayo aan ka baraarujino, ubadkeenana aan barno. Allah subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Walaalaha la wadaaga si uga faa'iidaystaan. Xaasid ha noqon, khayrka walaalaha weligaa la wadaag. Adigana muraad kasta aa leedahay, khayr kasta Ilaah saas kugu soo shubaya. Laakiin waa goorma? Markaa khayrka walaalaha la jeclaatid, markaa khayrka walaalaha la jeclaatid. Aniga hadda wax kasto markaan soo gudbiyo farxad baan dareemaa, wallahi farxad weyn baan dareemaa. Maxaa yeelay khayr baa walaalahay la jeclaaday, khayrka nafteeda aan la jeclaa idinla jeclaanaya. Iimaan lagama helin uu nabiga leeyahay, xataa yuxib liakhiihi maa yuxibu linafsi. Axadkin iimaan lagama helin ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay walaaladiisa uu la jeclaado. Idinka walaaladin lasii jeclaada. Haddii aad nagu cusubtaane waa ku soo dhaweynayna gacmo furan iyo khayr furan, jannada kuu dhaweynay, naarkaa fogeynayo, maslaxadaada adduun iyo aakhira intaba u fiican. Walaalkiin Bacadlo idin leh khayr iyo bashbash iyo barwaaqa. Sa hadda adoo caafimaad qabtid iyo ugula kulantay kulankeena dambo, anigoo caafimaad qabo iyo adoo caafimaad qabo, Ilahi subxaana watacaala hana jamciyo, sharay shaydaan Allah nagu qabto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.